Waa marka hore aad mahad celinaya Daljir had iyo jeer barnaamijta iyo sida ay u falanqayso. Runtii waa run oo waxay tahay arrintan mashaqo iyo murug taagan oo caalamka o dhan haraysay, isla markaasna ra'yiga caalamiga caalamka kicisay. Waxaadna dowladda Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga runtii inay ay ku jiraan arrin aada u muruga leh oo caalamkii oo dhan ka hor keentay. Dilka Jamaal Khashoggiina dabcan uu ku noqday arrintii ugu cuseyd oo abad boqortooyada soo marta. Dabcan Sacuudigu waa dowlad weyn oo muhiima oo weliba caalamka islaamka oo dhan runtii ay noqon kartaba, maadaama ay ku yaalaan labadii xaram, Maka iyo Madiinaba, ay noqon karto dowlad matalaysa caalamka islaamka. Laakiin haddana arrinka iyo falkan haddeer ka dhacay qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Istanbul runtii wuxuu shaki geliyey dowladda Sacuudiga iyo isbedelka hadda uu ku baaqay Maxamed bin Salmaan, oo dad badani ay qabaan isaga inuu ka dambeeyey khaarijinta wariyahan caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Waxaan ogsoonahay maanta in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu arrintaasi uu ka hadlay, isla markaana uu tilmaamay in aysan ku filnayn eedeymaha la saaray nimanka ama saraakiisha ka tirsanaa sirdoonka dalka Sacuudiga ah la saaray, inaysan arrinta intaas keliya ku filnayn. Ay dowladda Turkiga maadaama falkan uu ka dhacay dalkeeda gudihiisa, islamarkaana lagu xadgudbay madax banaanadeedii, inay u baahan tahay weli Sacuudigu inuu la yimaado cadaymo iyo dadkii falkan ka dambeeyey, isagoo aada moodid inuu madaxweynuhu Erdogan uu raadinayo qofkii amray dilka saxafigan. Maxaa yeelay wuxuu Erdogan uu leeyahay 15 qof in ay qunsulad yimaadaan, isla markaana ay fal noocaana ay waxweye fuliyaan, ma ahan fal ay soo abaabuli karto sirdoon ama fal iska caadi ahoo iska dhacayo oo sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay gangis wax dilay. Wuxuu yidhi marka arrintaasi ma ahan mid lagu qanci karo, laakiin Sacuudiga waxaan oga baahannahay riwaayad ka duwan riwaayadda ay tiriyeen oo ah in ninkani uu dhintay isagoo la wareysanayo.
Hagaag, waa maxay mar haddii uu sheegay Sacuudigu in ninkaasi uu dhintay qaab aan raalli laga ahaynna uu ku dhintay, waa maxay waxyaabaha kaloo laga sugaya iyo cadeymaha aan lagu qanacsanayn ee weli ku dhiman waddankaasi Sacuudiga?
Daymo uu haysto oo xoog badan, islamarkaana uu marba xoogaa uu saxaafadda caalamka uu usii deynayo, oo uusan rabin haddeer inuu ku degdego in soo wada bandhigo. Walow dadka qaarkiis ay leeyihiin ama Turkigu ilaa haddeer gacanta muusan dhigin waxa weeye meydka ama jirkii la gogooyey Jamaal Khashoggi, Allah u naxariistee, laakiin waxay hayaan cadaymo badan. Waxaa xataa jirta in Turkigu ay hayaan codad iyo muuqaalo ay waxa weeye ay ka heleen tiimkii ama kooxdii falkeed markay geysanayeen. Marka ma uu rabo haddeer inuu ku degdego soo bandhigista arrintan, laakiin wuxuu rabaa iyada nafteeda inuu ka faa'iideysto. Oo Turkigu waad ogtihiin waa dal weyn, islamarkaana isagu qudhiisu ay cadaadis badan ay ku furan yihiin. Hadda ka hor isku day Erdogan lagu sameeyey lagu inqilaabo, islamarkaana dowlado bariga dhexe ka tirsan, gaar ahaan gacanka Carabta, uu ku tuhunsan yahay inay wax ka maalgeliyeen. Marka waxaa jira waxyaaba badan oo uu rabo Turkigu inuu uga faa'iideysto. Wuxuu ka rabaa Sacuudiga in ay ugu dambeyn ama ay ictiraafaan dilkan qofkii ka dambeeyey ee farta lagu fiiqayo. Gaar ahaan maanta waxaa laga dhadhansan karay khudbadiisii in uu rabo inuu kala fogeeyo boqorka Sacuudiga Malik Salmaan iyo wiilkiisa, oo uusan marna khudbadiisa kusoo qaadin. Waa ninka dhaxal sugaha ah oo ay waxa weeye dalal badan oo adduunka ah iyo sirdoonka caalamkaba uu qabo in uu isagu ka dambeeyey. Maxaa yeelay maxaa dhacay ninka lagu tuhmayo hadda oo weliba boqorkana uu xilka hadda ka qaaday oo Sacuud Alqaxtaani waa gacanta midig ee Maxamed bin Salmaan.
Waana ninka sanduuqa madow u ah siraha Maxamed bin Salmaan. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa Turkigu inuu rabo, isagoo aan cilaaqaadka iyo xiriirka ula leeyahay Sacuudi Carabiya isagoo uusan iska burburinaynin, maxaa yeelay maalgashi badan ayaa ka yaala ama ugu jira dalka Sacuudi Carabiya. Dad badan oo dalxiisayaal ahna Sacuudi Carabiya ka socdana waxay tagaan Turkiga. Marka isagoo waxyaabahaas oo dhan ka cararaya inay ka burburaan, wuxuu rabaa si tartiib tartiib ah inuu arrintaana uu arrin international oo caalami uga dhigo, islamarkaana Sacuudiga uu ku riixo inay ictiraafaan qofkii dalkan ka dambeeyey amarkiisa.
Haddii dowladda Turkigu ay siraha ay sheegtay inay hayso ay soo bandhigto, khilaafna uu dhex maro labadan wadan ee waaweyn ee Sacuudi Carabiga iyo Turkiga, saameyn intee la-eg ayaa dunida muslimka ah ee kale ku imaan karta kaga dhalan karta arrintaas?
Wallahi waxaad moodaa arrintu inay kasii fogaanayso ama ka weynaanayso isku dhac keliya oo ku yimaada Turkiga iyo Sacuudiga. Waxaad moodaa Sacuudiga in caalamka oo dhan Turkiga uu ku biiriyey. Dabcan isagana kuma jeedin, laakiin kiiskan foosha xun oo barberiga ah oo ay geysteen ayaa caalamka indhihiisoo dhan ku jeediyey. Waxaadna moodaa dad badan ama dowlado badan oo Sacuudiga u ciil qabay inay rabaan inay kiis ka faa'iidaystaan oo ay qolo walba ay marka dalowgeeda ay darsato. Maxaa dhacay si fiican. Marka dowladaha Yurub waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Ruushka waa aaminsan yahay ilaa hadda arrintan kama hadlin, oo wuxuu leeyahay haddii Sacuudiga iyo ay kala oo safqadan ama heshiiskan ay galeen oo 110-ka bilyan oo dollar hubka ah haddii uu burburo ka faa'iidayso. Arrintan marka waa arrin ka weyn Sacuudiga iyo Turkiga isku dhex, laakiin waa arrin global oo caalami ah oo Sacuudiga waxa weeye runtii gelisay ciriiri iyo jahawareer. Waxaadna moodaa maadaama Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha ula dagaalay in ay ilaa hadda aysan u muuqan xal rasmi ah ama xal xataa badbaadin kara oo ka saari kara muxuu ahaayey dhibta ay ku jiraan, waxayna ku yihiin muxuu ahaaye mali oo keligooda ayaad moodaa inay arrintaani ay hadda ku hareereysan tahay.
Ugu dambeyn, marka aad fiiriso wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ee ka faa'iideysanaya fursadahan arrintan Sacuudi Carabiya iyo wadamada Sacuudi Carabiya khilaafku kala dhexeeyo iyo arrintan ka qasan Sacuudiga, sideeba uga badbaadi karaa oo uu xal ku keeni karaa khilaaf uusan u dhex marin wadankaasi Turkiga iyo wadamada kale ee hadda isaga ku raad jooga?
Wallahi kulli qof walba oo bariga dhexe la socda iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey kacdoonkii Carabta kadib ma uu jeclaysanaya haatan in dalka Sacuudi Carabiya in dhib runtii ay ku dhacdo ama burbur uu ku yimaado. Waxay arrintani hortaallaa Boqor Salmaan in uu si fiican uga baaraandego, islamarkaana uu ka taliyo aayaha qoyska xukuma ee dalkaas iyo dalka guud ahaanba iyo bariga dhexeba. Arrintan waxay u baahan tahay Sacuudiga inuu ka run sheego, islamarkaasna cadaaladda waxa weeye loo xukun tago. Qofkii ka dambeeyey falkan uu geystayna, xataa haddii uu yahay wiilkiisa dhaxal suga ahi, in waxa weye ciqaabtii uu mudnaa la marsiiyo.